Layskuma haysto in wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay ka weyn tahay Olombikada ama qaab caalamiya markaynu hadalno. Haba yaraatee Olombikadu waxay magacyaal bay jirtaa iminka. Anigu fikradda aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Horta sideedaba qaran in baynu nahay waa inaynu aqoonsanno inaan horta qaran nahay.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.
Kulanti waa wanaagsan idilhaataba saaxiibyaal, meel kastood nagula socotaan. Halkani waa MMTV, kuna soo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelan doono guddoomiyihii hore xiriirka kubadda cagta ee Somaliland, Cabdilaahi Kheyre Cawaale Gacal. Waxaan mawduuceena inaan maanta kusoo qaadan doonaa waraysigan gaarka ah: muxuu tahay muhiimadda koowaad ee siyaasadda qaranka ee ciyaaraha? Muxuu yahay Olombikada qaranku? Muxuu ciyaaraha ugu fadhiyaa si guud? Qiimeyn intee leeg buu ugu fadhidaa hay'adda Olombikada qaranka oo dhan ama siyaasadda guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland si guud? Cabdilaahi oo kugu soo dhaweynaya MTV. Sanadkii ugu horeeyey guddi baa loo saaray, waa qorteen adiga iyo rag kale. Bal ka waran siyaasadda aad qortay, xagee ku dambeysay?
Xamse, aad iyo aad baad mahadsantahay iyo MMTV. Aad baan ugu faraxsanaya inaad maaragtay aad igu soo dhaweyso MTV iyo waraysigan qiimaha le aad iga qaadi doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii haddaan ka hadlo siyaasadda sportsiga qaranka, 2018-kii ayay horta ahayd inta aniga ogaantay markii ugu horreysay lasoo bandhigo. Lama soo bandhigine, waxaa loo sameeyey guddi aniguna aan ka mid ahay. Guddigaa shan nin bay ka koobnaayeen: nin la oran jiray Maxamed Yuusuf Maxamuud Ciro oo dhintay, Ilaahay u naxariistee, Saacad Maxamed Shire, Xasan Waraaba Cadde, aniga. Marka guddigaasu waxaa loogu talagalay inay sameeyaan siyaasadda sportska qaranka. Hawshaa waanu gallay muddo 3 bilood aan ka yarayn ama 4 bilood baanu ku jiray. Draft baanu soo saaray ka kooban 42 qodob ama 42 ayaanu soo saaray. Waxaana nagu talagalnay, haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah, qorshahayagu wuxuu ahaa inaanu gobollada tagno oo dadkii sportska ay kala duwanaa inaanu soo marro, u qabanno shirar, dabeetana fikradahooda iyo aragtiyahooda aan soo urursanno, kadibna shirweyne weyn oo laga doodaya sportska, siyaasadda sportska qaranka inaan ku qabanno Hargeysa. Marka halkii aynu taa samayn lahayn, xilligaa Boos baa joogay, ayaa markaa la joojiyey oo la hakiyey wasiirkii berigaa joogay Boos, iyadoon wax justification ah oo hadda animka aan sheego aan ma garanaysaa ama cudurdaara aan la samaynin. Runtiina dee siyaasadda sportska qaranku waa ta kala xadaynaysa sportska qaranka, inagoo dee sportska qaranku laba hay-adood yahay, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraan in la yaqaano roolkeeda dhammaan waxaa wixii siyaasada ayadaas kale, hay'adda Olombikaduna wixii tartamaa ayay leedahay. Marka adigu siyaasadda sportsku ogaantay
Halkaasi ku joogsatay.
18-kii baa igu dambeysay, halkaas baana lagu joojiyey.
Waa inta ogaalkaaga?
Ogaantii.
Waay, waxaan rabaa dhalinyarada hadda kubadda cagta ciyaarta siyaasadda ciyaaraha qaranka ma fahansana, si ay bal wareysigeenan qayb uga noqdaan iyagu daawadayaashii maadaama yihiin, inay halka u yaro jilcino. Bal gacan siyaasadda ciyaaraha qaranku kubaddeenana cagta qiimeyn intee leeg bay u leedahay ama maxay tahay? Bal haddaad sii yara faahfaahiso.
Runtii siyaasadda sportska ee qaranku aad bay muhiim ugu tahay dalka iyo gaar ahaan dhalinyaradaba ama sportska guud ahaanba. Waayo waxa weeyaan waxay siyaasaddu hagaysaa, caddaynaysaa, u gogol xaadhaysaa in dhalinyaradu ay helaan garoomo, tababaro, maamul, magaranaysaa, tababaro maaragtay, maamul sports, garsoor, inay helaan maaragtayay xirfad horumarsan, cayaar ku dhisan cadaalad. Waxay fududaynaysaa in caalamka ay magaranaysaayay ay tegi karaan. Waayo siyaasaddu waa tahagaysaa dal hebel waa la tegi karaa, dal hebel lama tegi karo. Inagoo eegana saaxiibtinimadeena iyo magaranaysaa sida maaragtay aynu u wada xidhiidhno. Waxyaalo badan bay siyaasadda sportska qaranku de waxyaalo badan ama howlo maaragtay waajibaad fara badan bay leedahay. Garoomada waxa wixii garoonaha oo dhan iyadaa ka mas'uula, tigidhada la jara waxyaalahaas oo dhan iyagaa ka mas'uula, wax alaale wixii amniya iyagaa ka mas'uula, dhaqaalaha iyo magaranaysaay tartamada waxa lagu qabanayo ama fundraisingka iyadaa ka mas'uula, inay ku xidho hay'ado caawiya ama taageera sportska kala duwan ta ka shaqaynaysa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Marka hadday wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu roolkeeda ama waajibaadkeeda hadday qaadato, dhalinyaradu waxay noqonayaan qaar xirfadoodu sarreyso, qaar ka madhan waxa la yidhaahdo balwad, qabyaalad, ma garanaysayey. Oo waxaanay dee siyaasadda haddii la qoro waxay keenaysaa in tartamo badan la qabto. Tartamadaas waxay keenayaan in isjacayl iyo isbarasho iyo isdhexgal bulshada dhexdeeda wax badanoo maanta jira waxaan is leeyahay way yaraan lahaayeen. Marka haddaanay siyaasadda sportska ee qaranku jirin, dee meel loo socdaa ma jirto. Waayo siyaasaddii qorshayaal iyo istaraatiijiyada ayaa la socda. Marka aad iyo aad bay muhiim ugu tahay. Haddaanay siyaasadda sportska qaranku jirinna, dee meel loo socdaa ma jirto. Waayo siyaasaddu waa ta kala saaraysa. Waayo maanta haddii Olombikada la sameeyo qaranka, haddaan siyaasaddii qorayn, dee rooliskii iyo responsibility ama waajibaadkii iyo magaranaysaa ayaa dee meeshii loo baahan yahay. Maxay wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu yeelanaysaa? Maxay xidhiidhada iyo olombikadu maxay yeelanaysaa?
Shaqa dhexyaac baa imanaya.
Ta caddaynaysa waa siyaasadda sportska ee qaranka. Marka taas saasay muhiim u tahay.
Waay, sanadkii dhoweyto ama aan idhaahdo sanadkan aynu ku jirnaba, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland waqti ka mid a championka la aadayay Berberuu ka hadlay, wuxuu sheegay in siyaasadda qaranku ay dhowdahay. Lacalla haddii lagu guuleysto, midhaha ka dhalanaya maxay yihiin?
Absolutely, haddii siyaasadda sportska qaranka la qoro, lagu guuleysto, absolutely waxaa wixii khilaaf oo dhan horta wuu yaraanaya. Wasaaradda lafteeda waxay ogaanaysaa waajibaadkeedii iyo maaragtay roolkeedii iyo xilgudashadeedii. Waxay ogaanaysaa waxyaalaha ay u xil saaran tahay qarankan. Hay'adaha kale ee sports ee Olombikada xidhiidhadu ka mid yihiinna iyaguna waxay ogaanayaan doorkoodii. Taas waxay noqonaysaa inay maaragtay u wada shaqeeyaan si ma garanaysaay sharciya oo de wasaaraddu waxa weeyaan wax alaale wixii ay waajibaad aan soo sheegay hore oo dhan ayay fulinaysaa. Marka taas waxay fududaynaysaa howlaha kala duwan ee sportska in si fudud loo qabto, wax isdhexyaaca ama wax khilaafina haba yarataanu jirin. Laakiin iminka marka siyaasadda sportska qaranku aanay dee maanta anigu ogaantay aanay jirin, dee wax lagu kala baxayaan jirinba. Waayo dee waajibaadkii qofku dee maanta marka department laga hadlayo, departmentka shaqadiisii waa la qorayaa iyo waajibaadkiisii. Marka wasaaradda waajibaadkeedii iyadoo la ogyayba oo si guud loo yaqaano, si daraafna dee aanu berigii u samaynay, dee waxay fududaynaysaa in wasaaraddu ay waajibaadkeeda si hufan ay u gudato, khilaafaadka ama muranada mararka qaar dhacaana ay yaraadaan ama meeshaba ay ka baxaan, because dee waa laysla xisaabtan. Waxa weye dee qof walbana wuu yaqaanaa siyaasadda lafteeda. Dhowrkii sanaba marbaa maaragtay lagu sameeyaa update, ma garanaysaay. Marka runtii Aad bay muhiim u noqonaysaa haddii dee maaragtay anigu horta ogaantay maan ogeyne, haddii da siyaasaddaas la helo way wanaagsantahay aad iyo aad.
Waay, siyaasadda haddaynu intaa kaga baxno, Olombikada qaranku door weyn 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 oo muhiimay ku jirtaa marka dal la eegayo, dhinac kasta laga dhammaystirayo. Hadda Olombikadu inta ogaalkaaga bal ka waran adugu, sidii la rabay ma u dhisan tahay mise uma dhisan?
Aniga maya, waxa weeyaan anigu fikradayda markan dee qaab internationala ama qaab caalamiya markaynu hadalno, haba yaraatee Olombikadu waxay magacyaal bay jirtaa iminka, waayo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ayaa dee magacaaba guddoomiyaha Olombikada xidhiidhada kala duwan. De waana madnuuc, waayo waxa weeyaan xidhiidhadu
In sideedaba isdoortaan si sax waaye.
Xidhiidhadu
Sida kalendarka caadiga ah dunida.
Xidhiidhada kala duwan ee sportsku iyo ururada sportsku waxa weeyaan tartamadooda iyo kooxahooda way u madax bannaan yihiin.
War sida adduunka saxda ah.
Ayagoo si waafaqsan sharcigooda ama xeerusaadkooda. Marka maanta de waan ogni uma madax bannaana tartamadii, uma madax bannaana. Marka maanta waxaa la oran karaa waa magacuyaaluun. Taana kolley waxaa keenaysa dee anigu kolley waa laga yaabaa in dee maanta dalku dee maanta horta ictiraaf baaba dee watan oo already dalkii ugu horreeyay ictiraafay. Dee maanta waxay markaa halka aynu maanta taagannahay In dee laga dhaqaaqo.
in kor looga dhaqaaqo. Waayahay, haddii dalkeenna inta badan waxaa lagu saleeyaa waaqiciga markaa jira ama xaaladda waqtigaa taagan, in guddoomiyaha Olombikada uu magacaaba wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waa xaalad dalkeenu hadda uu ku jiro system ahaan. FIFA dalkeena ma iman, ururadii oo dhan weli maysan iman, kubadda cagta ee ugu weynaa oo dhan halkii FIFA waxa xidhiidhada oo dhan ugu jirta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Markaad dalkeena eegto marxaladdu uu ku jiro, miyaanaysan sax ahayn xaaladdu hadda ku jira inuu kusii jiraayaa in wasiirku uu magacaabaa, in wasiirku qofkaa magacaabaa, in wasiirku qofkaa xilka ka qaadaa, in wasiirka qofku isagoo la xisaabtamaa?
Maya, anigu fikradda aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Horta sideedaba qaran in baynu nahay waa inaynu aqoonsanno inaan horta qaran nahay, inaynu la siman nahay qaramada kale. Wax alaale waxaanu qabsan karana inaan horta qabsanno. Waxa weeyaan waxa jiray maanta hayado fara badan oo kala duwan oo sports maaragtay hay'adda Olombikada qaranku ay ka muhiimsan tahay oo maanta jira. Marka waxa weeyaan hay'ad waxaanaynu ognay oo adduunka la isla ogyahay oo cid walba dal walba laba hay'adood oo sports ayuu leeyahay. Mid waa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo hay'adda Olombikada qaranka. Dalka aan hay'adda Olombikada qaranka lahayni macnaheedu waxa weeyaan waa dee waa dal sportskiisa uu kala dhantaalan yahay oo handicap. Marka waxa weeyaan waxaa muhiima maanta dhaqaale waa la helayaa, waayo hay'ada aan looba mararka qaar dee hay'ado badan baa jira oo magaranaysa aan u arko anigu inay Olombikadu ay ka maartay muhiimsan tahay, waayo maanta ciyaarihii saaxiibtinimo oo dhan, tababaradii national clubskii kala duwanaa, waxaasoo dhan bay hay'adda Olombikadu. Maanta haddii laynoo yimaado ururada kala duwan ee sportsku ay noo yimaadaan, waxay eegayaan inaynu leenahay laba hay'adood oo sports. Wasaaradda dhalinyarada ciyaarahana gaar bay ula kulmayaan, hay'adda Olombikada qaranka iyo xidhiidhadana gaar bay ula kulmayaan. Marka haddaad marka ay noo yimaadaan, haddii ay meesha ka soo baxdo in wasiirka dhalinyarada ciyaaruhu uu magacaabo hay'adda dhimada Olombikada, macnaheedu waxay noqonaysaa inaynan adduunkii la jaan qaadi karin, inaynan qawaaniintii, waayo dee waxaa jira qodob 1894 ma 1896 Olombikada qaranka adduunka oo dhan xilligaasaa la sameeyey.
Dal kasta waxa weeyaan wuxuu leeyahay hay'ad Olympic. Olombikada adduunkaa jirta, so inaad saad la socto dee dal walbana hay'ad Olympic buu leeyahay. Marka hay'adda Olombikadu waxyaalahay u xil saarantahayna dee waxa weeyaan cid waliba dad badani way garanayaan. Waxa weeyaan waxay la shaqaynaysaa oo u fududaynaysaa shuruucdooda, xeerarkooda, xidhiidhada kala duwan, xidhiidhada kala duwan ee iyo maaragtay ururada kala duwan ee sportska. Waxay fududaynaysaa oo ay dhexdhexaadinaysaa marka xidhiidhada kala duwan dhexdooda u muran ka yimaado. Haddii maanta xidhiidh uu burburo, intuu murmo, ama kubadda cagta ha noqdo ama ciyaaraha fudud, agab bay leeyihiin, xafiis bay leeyihiin, yaa qabanaya? Iminka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha qabata, dee sharci ay u leeyihiinna ma jiro. Guddiga Olombikada qaranka inta xidhiidh kale ay isdooranayaan oo la samaynayo, waxa weeyaan waxaa sii haynaysaa guddiga Olombikada qaranka. Marka waxa weeyaan qaabab lagu doortaana jira oo maanta dee aanu jecelayn halkan aan ka caddeeyo. Waxa weeye laba hab, maadaama muhiim u yahay hay'adda Olombikada qaranku, laba hab baa lagu dooran karaa. Ta koowaad waxa weeyaan inuu madaxweynuhu magacaabo, madaxweynaha si official guddoomiyaha Olombikada qaranka magacaabaya ama guddigaba doono shan qof buu magacaabi karaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan in iyagu ay isdoortaan, wasaaradda dhalinyarada ciyaarana goobjoog ka noqoto, ilaa waa wasaaraddii siyaasadda, iyada hadda siyaasadda qaabilsan, iyaduna inay goobjoog ka noqoto, laakiin wax faragelina oo siyaasadeed inaanay wasaaradda ku samayn, inay iskood isku doortaan ayagoo eegaya shuruucdooda iyo xiriirkooda. Halkaa waxaad ka garanaysaa in ururada kala duwan ama xidhiidhada kala duwan ee sportsku ay xaq u leeyihiin si waafaqsan maaragtay xeerarkooda iyo maaragtay sharciyadooda inay doorashooyinkooda u madax bannaan yihiin, laakiin wasaaraddu goobjoog bay ka noqon kartaa, waayo dee siyaasad ahaan ayadaa maaragtay maamusha. Layskuma haysto in wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay ka weyn tahay Olombikada, waayo da siyaasaddii qaranka oo dhan bay mas'uul uga tahay sportska. Inay wada shaqeyn, laakiin waxa weeye inay wada shaqayn dhow yeeshaan oo qolo waliba roolkeeda qaadato. Taasuna dee waxay keenaysaa haddii wadii siyaasadda sportska qaranka si fiican loo qoro, loo diyaariyo, qol walba waajibaadkooda la siiyo, taas waxay keenaysaa in markaa haba yaraatee wax khilaafiba aan jirin, waayo qolo walba waajibaadkooda iska taqaana. Laakiin iminka wax haddaanay wax qorani jirin, dee waxa weeyaan gacmaha la isla geliya.
Waay, arrinta in siyaasadda qaranka la qoro waa sida hore u sheegtay, waa arrin selection ah oo gobolladoo dhan baa la tegayaa, xog badan baa la isu keenaya, kadibna waxaasaa laga dhex qoraya. Wasiirkuna dhowaan wuxuu sheegay in ay qarka usii saaran tahay inay dhowdahay siyaasadda qaranka. Mana jirto meel ama media ama meel lagaga hadlay oo la yiri siyaasadda qaranka laga hadlaya ee isu kaalay laga doodaya, guddiga wasiirku uu saaray ama guddi kale meel looga saaray oo la yiri kasoo shaqeeya oo gobolladii soo indha-indheeya oo xog dhammaystiran isu keena aynu ka shirno arrintaas. Haddii hadda la ansixiyo, dood badan miyaanay ka imanayn oo khilaaf kale haddana imanayn oo muran kale aanu meesha ka dhalanayn? Waayo waxa aan laisla ogeyn oo wasaaraddu ay wado, taa ka hor laftigeeda.
Horta dee wasaaradda horta iyadoo siyaasadda sportska qaranka wasaaradda mandatekaas kale kana mas'uula, wax kastoy soo saartaa waa sharci horta, way siyaasadda sportska qaranka iyada, laakiin xaq baa loogu leeyahay in si daahfuran siyaasadda sportska qaranka loo qoro, bulshooyin kala duwan oo sportsku ka qayb galaan, xidhiidhada kala duwan Olombikadu ka qayb galaan, ururada sportska kala duwan ka qayb galaan, dad kale oo daneeyayaal oo maaragtay ay inay ka qayb galaan, in si daahfuran looga doodo, gobollada lasoo maro, si fiican maaragtay looga wada hadlo, gobol kasta caasimadda shirweyne lagu qabto, lagaga doodo, laysla lafaguro, kadib marka la ansixiyo dee si officiala markaa baarlamaanka loogu gudbinayaa, waa loo barsgare, waa loo jeedinayaa haddana madaxweynaha. Dee siyaasaddu markaa damtaa cidna looga sheekeyn maayo. Wasaaraddana kolley dad dee aqoon-yahaniin way joogaan, Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dee in ma garanaysaayey dee siyaasaddu dee sidaan filayo wasaaraddu dee roolkeeda way qaadanaysaa, in dad ku habboonna waxaan isleeyahay way xulan doontaa. Dee hadday xulatayna dee anigu ma ogiyo taa, laakiin aan ogaantayn waxaan ka hadlayaa uun inaanay dee ma garanaysaay siyaasadda sportska markii ugu dambeysay dee inay taagnayd.
Way arrinta waqtigii idinka idinku dambeysay xulashadiina gobolladaa soo marteen iyo inaad ka shirtaan, imse sanayd ku qaata, imse sana mashruuca ka shaqeynaysa?
Anagu ilaa 4 bilood baanu ka shaqaynaynay siyaasadda, ilaa 4 bilood baanu ka shaqaynaynay. Intaas oo meeting ama shir baanu yeelanay guddigeegu, draft baanu samaynay, soft baanu ku haynay, hard baanu ku haynay. Markaan soo gaadhnay in aanu shirweynihii qabanno, intaasoo jeer oo kala duwan waanu qabanay, intaasoo jeer baanu meeting Hargeysa ku qabanay. Laakiin halka markaan u gudbi lahayn gobollada aanu draft, hal draftna soo saaray, ayuunbaa la hakiyey wasiirkii berigaa joogay. Kadib dee ogaantay sidii Ayuun bay u taagantay hadday tahay, laakiin dee ay gaar ama hoos ama wax dil loo qabtay, dee taa kama sheekeyn karo.
ayuun bay u taagantay. Inta Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa waraysi gaar oo aan kaga qaadanayay Cabdilaahi Khayre Cawaale Gacan, guddoomiye hore xiriirka kubadda cagta ee Somaliland, kaasi oo aan si guud u faahfaahinaynay ahmiyad noocee bay leedahay siyaasadda ciyaaraha qaranku, Olombikadu qiimeynta leeg bay dalkeena uu ugu fadhidaa, ma yahay masiirka loogu baahnaa ama ma joogta halkii ugu muhiimsanayd ama ma taagantahay halkii ugu muhiimsanayd ee sanadkan aynu ku jirno. Anigu Xamse Dabaaraatan iyo inta mar kale hawada ku kulmi doono, maca salaama saaxiibayaal.